Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waxaan idinka sheekayn doonaa maanta qisadii ninkii istikfaarta ama astakfirullah waxa weeye milyaneerka ku noqday. Ninkaas wuxuu ahaa nin Carbeed ama nin Sacuudiya, wuxuu ahaa nin iska shaqaysta, xaafad wanaagsan iyo guri wanaagsan ka soo kaca, shaqo wanaagsanna iska haysta, xaafadaha magaalada wanaagsanee degan. Waxaa ku dhacday ninkii markaa shaqo la'aan ama camal la'aan baa ku dhacday. Gaadhi wanaagsan oo qurux badan oo baabuurtan sportskana waa iska wataa. Markii shaqo la'aanta ay ku dhacday, waxaa u socday guri uu dhisayey oo dhismihiisii maaragta ka qabyoobay. Culays badan baa soo fuulay oo xitaa wuxuu waayey gaadhiga shidaalka wuxuu ku shubi lahaa, biilkii reerkiisa. Ninkii adigu culays fara badan baa mar qura soo fuulay, isagoo dee nolol wanaagsan oo hay ah oo sarraysa ku jira. Ninkaasi markaa markii noloshu ku adkaatay wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi: "Waxaan maqlay wadaadada ama culummada oo ka sheekeynaya istikfaarta fadligeeda iyo faa'iidadeeda. Deetana waxaan wakhtigaygii u sameeyey hal saac oo maalintii ka mida inaan istikfaar Ilaahay dembi dhaaf weydiisto. Mar kastoon firaaqa ah inaan istikfaarta badiyo oo afkayga aan baro astakfirullahi, istikfaarta aan baro." Ninkaasi markaa istikfaartii isagoo iska wada, Ilaahay amarkiisa ayaa wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mida waxaa yimi nin aanu asxaab nahay oo igu yidhi: "Waxaan furanaynaa meel meherad ama dukaan ganacsi oo lagu markaa guryaha qolyahan dhisa, caqaaraadka iyo wixii la midka iyo dhulka iyo iibiya. Adigu waa sheeka dilaalnimo oo qoladan dilaalka dhulka ka soo iibi, kan kale maaragta lacagta ka qaad, simsaar ama dilaal oo dhulka ku saabsan." Waxaan ku idhi: "Dee waa fiican tahay inaynu shaqaysano, laakiin dee anugu wax jeebadda aan ku hayo oo aan share kugula galo ama aan kugula shuraakoobo ma hayo." Isagoo culayskaasi saaran yahay, go'aanna aan ku qaatay inaan hawshaa iska galo, haba iska cuslaatee, ayaa Ilaahay amarkiisa waxaa noo yimi nin aanu family nahay buu yidhi, oo dhinaca qaraabo ka nahay, oo igu yidhi: "Waxaan maqlay inaad raadinaysid qof markaa yacni kula shuraakooba oo meherad kula fura. Waxaan kuugu bishaaraynayaa, anigaa sanadka hor furay dukaan ama meherad weyn furay. Meheraddaasi waxa weeye way shaqayn weyday ama sidii aan rabay bay usoo bixi weyday. Meheraddaasaan kugu wareejinayaa, agabkii iyo qalabkii iyo wixiiba way yaallaan, ku shaqayso, wixii ka soo baxana dee nasiiba adiga iyo nasiibkaaga." Aad iyo aad baan ugu farxay buu yidhi. Aniga ninkaan saaxiibada ahayn dee meeshii baanu tagnay buu yidhi, oo meherad iska diyaarsan oo mukeefkeedii iska wata oo kuraastii iyo kombiyuutaradii iyo qalabkii oo dhan wada yaallo. Halkaa annagoo noo furan yahay ayaa wuxuu yidhi: markaan shaqo tago ee aan meesha fadhiisto, inta badan meeshu waa faaruqoo dad ma yimaadaan. Waxuun baan carabkayga baray istikfaarta, astakfirullah, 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 istikfaartaas uma iska wadaa ilaa heer aan gaadhay xitaa dadkii ii imanayeyba aan waxa weeyaan necbaystay, maadaama iga kala joojinayaan istikfaarta iyo dikriga Ilaahay. Salaadda markaan ka soo baxo ee aan soo noqdo, waxa weeya meheradaan furaa, istikfaartaasun baan wadaa. Muddo ka bacdi Ilaahay baa farajii furay buu yidhi. Wuxuu yidhi: waxaa jiray dhul yar oo meel baadiye ah ku yaallay oo aan lahaa oo aan qiimo badan lahayn. Dhulkaas ayaa nin iga baayacay. Ninkaa dhulka iga baayacay wuxuu yidhi lacag 20,000 oo riyaal ama 30,000 oo riyaal hadduu iga siisto waa ku farxi lahaa, laakiin afka uunbaa Ilaahay wax ii soo mariyey. Wuxuu yidhi ninkii baa yidhi: "War maxaad iga siinaysaa dhulkaa yar? Waa dhul iska baadiyaha ku yaallo, dee qiimo badan aan lahayn." Deetana wuxuu maa iska yidhi 2 milyan. Ilaahay amarkiisa, subxaan Allah, war ma dhul baa 2 milyana? War wax iga daa, milyan iyo bar baan kaa siinay. Aakhirkii wuxuu yidhi: maya, 1 milyan baan kaa siisanaya. Wuxuu yidhi hadduu 30,000 oo riyaal siiyo waa iska farxi lahaa. Meeshii wuxuu iga siistay oo jeeggii igu qoray 1 milyuun oo riyaal. Subxaan Allah, lacagtii baan qaatay buu yidhi, waa farxay. Gurigii iga qabyada ahaa waa dhisay, noloshaydii way isbeddeshay. Wuxuu yidhi istikfaartii waan iska wadaayoo carabkaygaa bartay istikfaartii. Marka waxaan fahmay inay tahay faraj iyo maaragtay Ilaahay meel uu wax ii fudeediyo faraj ii furay. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin aanu asxaab nahay lay sheegay inuu xidhan yahay oo arrin dhaqaale iyo wax noocaasi ku xidhan yahay. Ninkii baan jeelka ku booqday buu yidhi. Deetana ninkaasi aan dee dhibta haysata, maadaama lacag loo haysto, inaan ka khafiifiyo baan rabayoo dhul yaroo aan haystay ayaan siiyon ku war dhulkaasaan ku siinayaa, dee wixii aad iskaga bixin karaysa iskaga bixi.
Wuxuu ihi, maya, dhulka kaa qaadan maayee, waan kaa iibsanayaa. War maya, dhulka waan ku siiyey, qaado. Ma qaadanaya, lacag ma kaa siisanaya. Subxaan Allah, ninkiina wuxuu yidhi, mar haddaad adu lacag siinayso anu diidi maaye. Ninkiina 500,000 oo riyaal ayuu lacagtii ka siistay, ayuu ka siistay dhulkii. Ninkii jeelkii waa ka soo baxay. Markuu jeelkii ka soo baxay buu ku yidhi, war yaa, waxaan kuu sheegaa, war dhulkaagiina iska hayso, uma baahni, baahi uma qabo. Markaasuu oo lacagtaadiina, war lacagtana iska haysa buu yidhi, uma baahni lacagtaada iyo dhulkaaga waxaba iska hayso. Ninkaas alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waxa uu sheegayaa oo uu tilmaamayaa inuu waxaasoo khayra iyo wanaaga uu ku helay dembi dhaafkii Ilaahay uu weydiisan jiray iyo istikfaartii Ilaahay uu weydiisan jiray, oo Ilaahay faraj khayr qaba Ilaahay uu furay. Nebiguna wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka daa'ima istikfaarta inuu Ilaahay faraj u furayo. Ilaahayna wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay qofka istikfaarta badsada ee istikfaarta aad iyo aad u farabadsaya, dembi dhaafka Ilaahay weydiista, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nolosha adduunyada uu nolol wanaagsan ku noolaynayo, ubad khayr qaba Ilaahay siinayo, beero iyo jannooyin iyo waxyaalaha nolosha ku raaxaysata Ilaahay uu fududaydinayo. Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaaran yursili samaa calaykum midraaran wayumdidukum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ilaahay baa sidaa inoo sheegay subxaana wa tacaala istikfaarta in waxaasoo dhan lagu helo. Marka waxaynu qisadan kaga maaragtay faa'iidaysanaynaa inaynu istikfaarta badsanno, dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay badsanno, lacala Allah inuu Ilaahay faraj khayr qaba inoo furo oo dhibaatooyin iyo masaa'ib ama deyme iyo culaysyo badanoo ku saaran Ilaahay kaaga fudaydiyo. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed.